Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa barta YouTube channelka aynu ku leenahay ee Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee degdeg ahaa ee gudaha dalka iyo dibadda ka dhacay. Waxaana idinla wadaagi doonaa oo halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaynu ku eegi doonaa qodobada sida gaarka ah aynu isu dultaagi doonana. Waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku goodisay in tallaabo militari ay ka qaadi doonto Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana gacanta lagu soo dhigi doono amaba uu ka baxsan doono laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somalilandna walaac xoogan ayay arrintan kaga jawaab celisay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo si adag looga hadlay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo oo aan idinla wadaagi doonaa waa kuwee dowladaha iska kaashanaya tallaabada military ee qorshuhu yahay in laga qaado Somaliland. Maxaase ka jira in Sacuudi Carabiya ay toos u bartilmaameysan doonto xarumo si gaar ah loo cayimay, goobaha ay suurtagalka tahay in duqeymo laga fuliyo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ciidan soconaya ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiina mar kale. Haddii barta YouTube channelkeena markii idinku horreysay ay tahay uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiib. Hagaagkaan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in tallaabo military ay lama huraan tahay inay u qaadaan difaaca qarannimada Soomaaliya, islamarkaana si toos ah loogu beegsanayo madaxda sare ee Somaliland. Waxaana warkan shaaciyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo u warramay telefishinka Al-Jaziira, oo ka hadlay waxa dowladda federaalka Soomaaliya kaga qorshaysan haddii ay sii socdaan tallaabooyinka xadgudubka kuwa madax banaanida Soomaaliya oo ay qaado Israel, islamarkaana ay sii ballaariso sii joogisteeda deegaanada maamulka Somaliland. Axmed Macalin Fiqi waxa uu si cad u sheegay in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabo military iyada oo la kaashanayo qaar ka mid ah dalalka Carbeed oo si toos ah taageero u siinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida Sacuudiga, Masar iyo Turkiga, oo uu si cad u sheegay Axmed Macalin Fiqi in taageero military dhinac kasta oo garab istaag ah ay u muujinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogo saacadii ugu dambeysay soo baxday ayaa caddeynaya in hanjabaadda Axmed Macalin Fiqi ay barbar socoto diyaarinta ciidamo xoogan oo la doonayo in lagu qabto gacan ku-haynta Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer, oo intuba qeybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaata maamulka Somaliland, islamarkaana halkaasi qorshe uu yahay in la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga dalka si ay uga hortagaan in ay kusii ballaartaan deegaanadaasi sii joogistooda xubno ka socda Israel oo dhowaan diyaarada military ay keeneen magaalada Hargeysa, iskuna ballaarinayo gobolada maamulkaas iyo dhismaha saldhigga cusub ee Israel dhinaca militariga ay ku yeelan doonto magaalo xeebeedka Berbera. Xoguhu waxay tilmaamayaan in arrintan ay cabsi xoogan ay ku abuurtay maamulka Somaliland. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in lasoo qaban doono Cabdiraxmaan Cirro ama uu baxsan doono sidii uu u baxsaday hogaamiyaha gacanka gooni goosadka ah ee Yemen, Yaxye Al Zubaydi, oo dhowaan baxsad ka ahaa Sacuudi Carabiya, soo maray magaalada Muqdisho iyo Berbera. Wuxuuna sheegay in sidaasi la mid ah uu u baxsan doono. 80% ayuu shaaciyey Axmed Macalin Fiqi in gacan ku-haynta Somaliland ay toos u maamuleyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka Waqooyi Galbeed oo keliya ay yihiin kuwa doonaya goonigoosadka, islamarkaana aan lagu qasbi karin dadka halkaasi ku nool. Qoraal goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ah ee maamulka Somaliland ayaa si adag looga hadlay warkan ka soo baxa Axmed Macalin Fiqi ee hanjabaadda ahayd, waxayna ku tilmaameen in tani ay dhaawici karto xeerarka caalamiga ah sida qoraalkan lagu qeexay. Somaliland ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto tallaabooyinka military ay qorsheynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dowladaha Carbeed ee ku howlan in ay si toosa u bartilmaameysadaan xarumaha ay ku shaqeeyaan madaxda sare ee maamulka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay la socdaan amaba helayaan xogo iyo macluumaad ku saabsan in la bartilmaameysan doono goobo cayiman oo ay ka mid tahay madaxtooyada Hargeysa, saldhigga la sheegay halka laga dhisayo ee Israel laga siiyey Berbera, iyo si la mid ah goobo kale oo si qarsoodi ah ay uga howlgalaan xubno isugu jira ajaanib iyo kuwo kale oo Soomaali ah oo iska kaashanaya ballaarinta qorshaha heshiis ee dhex maray Israel iyo maamulka Somaliland.
Waxaa suurtagala, xoguhu waxa ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ee tallaabadan military ay iminkan ka soconaysa ay tahay in dhowaan ay si toos ah ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaado. Tallaabadanse waxaa lagu tilmaamayaa in mar kale ay dowladda Soomaaliya u dhaqaaqayso in ay duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliso magaalada Hargeysa oo kol hore lagu eedeeyay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre in halkaasi xasuuq wadareed ay ka geysteen. Waxayse sheegayaan in dhabahaas mid la mid ah iminkan dowladda Soomaaliya ay qaaday, waa sida ay ku doodayaan madaxda maamulka Somaliland. Kol horese waa laga digay xiriirka ka dhexeeya amaba xiriirka ka dhexeyn kara Somaliland iyo Israel in khataro waaweyn oo dhinaca amniga uu keeni karo. Dowladda federaalka Soomaaliya walaac amni ayay ka qabtaa arrintan, waxayse qaadaysaa tallaabo diblomaasiyadeed iyo mid sharci ah iyo mid military oo intuba ay doonayso in dowladda Soomaaliya ay ku hakiso dhaqdhaqaaqyadan oo Israel ay ka wado deegaanada maamulka Somaliland. Si kastaba ahaatee, dowladaha xoguhu tilmaamayaan in tallaabadan military ay qayb ka noqon doonaan ayaa si rasmi ah loo shaaciyay, waa Masar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo ay kaabayso dowladda Qatar, oo dhammaantooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si midaysan ugu ballanqaaday inay garab istaag iyo taageero leh. Walaaca amni ee ay Somaliland wajahayso waxaa ugu sii daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkan u socdaalayo magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, halkaasna uu si toos ah uga fulin doono howlgalka midnimada Soomaaliya. Waxaana ay Somaliland iyo Puntlandba walaac ay ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro Laascaanood, oo ay ku tilmaamayaan in ay tahay waddo u horseedi karta in ay gebi ahaanba wajahaan khataro waaweyn oo iyaga dhinacooda ku fogan, sida ay ku doodayaan. Puntland weli si rasmi ah ugama hadlin qadiyadan. Wasiirkii warfaafinta maamulkaas mar uu ka hadlayna waxaa lagu amray inuu raaligelin ka bixiyo, uusan afka maamulka ku hadlin, halka Somalilandba ay u bareertay hoggaankeeda inay Israel xiriir toos ay la sameeyaan. Puntlandse waxay ka caraysan tahay, xoguhu waxay tilmaamayaan weeyaan, xiriirka sida tooska iminkan u bilowday dowladda federaalka Soomaaliya Sacuudiga ee miradhalka noqday ee meesha ka saartay gebi ahaanba joogistii Imaaraadka Carabta oo saldhigyadiisii military uu ku lahaa gudaha Soomaaliya albaabada la isugu dhuftay. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Nabadgelyo.
Tan waxa gobolkan Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo maalmihii u dambeeyey aynu ka wadnay inaynu qaramayno oo dowladeyno ciidamadii madaniga ahaa ee joogay jiidaha xuduudaha degmadan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Sidaa aawadeed ciidamadii madaniga ahaa ee lasoo qaaday waxaanu dhammaantood geynay dugsiyadii tababarka ee ciidamada qaranku lahaayeen ee gobolka Sanaag ku yaalay. Sidoo kale goobihii ay banneeyeen waxaanu saaka iyo shalayba geynay ciidamada qaranka ee militariga iyo gaadiidkii ay iyagu hore u lahaayeen ciidamada madaniga ah oo la buufiyey oo la siiyey astaamihii qaranka iyo nambaradii qaranka. Sidaas aawadeed, sidaa ka arkaysaan, markii hore dhinaceena waxaa yaallay ciidamadii gaadiidkii lagala wareegay ciidamada madaniga ah la buufiyey. Saaka xabadi kama joogto. Dhammaan gaadiidkaasi waxa ay dib ugu noqdeen meelihii ay hore uga soo baxeen. Sidoo kale waxaa lagu qalabeeyey ciidan infantry ah oo ay ciidamada militariga ay lahaayeen oo ahaa kaydkii gobolka Sanaag iyo kuwo lagu soo biiriyeyba. Sidaas aawadeed wax vacuum ma jiraan. Meeshii 200 joogay 400 baa la geeyey oo militariya oo hubaysan oo wata gaadiid iyagu lahaayeen iyo gaadiidkii lagala wareegay ciidamada madanigaaba. Sidaas aawadeed waxaan Ilahay ugu mahadnaqaynaa in arrintaasi ay inoo fushay oo ahaa stepkii saddexaad in ciidamada laga soo qaado, la geeyo dugsiga, dibna loogu celiyo meelihii ay ka soo guureen ciidamadii qaranka ee ku sugnaa gobolka Sanaag iyo degmadan Ceerigaabo, iyo gaadiidkii ciidamada madaniga oo inta la buufiyey, astaantii qaranka iyo nambarkii qaranka la siiyey, dib loogu celiyey gaari waliba halkii uu ka soo baxay. Sidaas aawadeed arrintaasi saakay naga fushay tii ugu dambeysay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si wacan wax inoogu socdaan. Qorshihii aanu halkan nal nimina 100% wuu noo fulay. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaanu ka guurno degmadan Ceerigaabo iyo u guurno degmooyinka kale iyo jiidihii kale ee ciidamada madaniga joogeen. Sidaas aawadeed arrintaasi waxay u socotaa si aad u wanaagsan oo ka sarraysa sidii aan ugu tala galnay, nooga deg deg badan. Waxaanaan uga mahadnaqaynaa dhammaanba ciddii naga kaalmaysay ee nagala shaqaysay oo ay ka yihiin.